Soo dhawaada kheyray. Waxaan ka hadli doonaa eran xasaasi ah. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana ahaan jiray guddoomiyaha degmada Howlwadaag, marna ah guddoomiyaha degmada Dayniile, ahna sargaal ka tirsan ciidamada federaalka Soomaaliya ayaa markaasi ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, ku xanuunsada muddo dhowr maalin ah. Isbitaal Digfeer ayuu ku jiray. Xildhibaankana waxaa loo soo qaaday magaalada Nairobi oo maanta xaaladiisa lagu dabiibaya. Xildhibaankaasi waa xildhibaan Abu Maxamed Abukar Jacfar, waa nin xildhibaan ah oo markaasi caan ka ah gudaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waana nin markaasi wax badan kasoo qabtay magaalada Muqdisho, haday ahaan lahayd xagga amniga ee degmada Howlwadaag ama degmada maxaa la yidhahda Daynile. Sargaal ka tirsan ciidamada federaalka militarigana ahaa, haddana ugu dambeyntii noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inuu xanuunsaday muddooyinkii lasoo dhaafana inuu ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. 3 maalmood ugu dambeysana isbitaal Digfeer uu ku jiray. Isbitaalku marka way qariyeen xogtiisa. Markii la weydiiyey oo eheladiisa ay weydiiyeen xildhibaanka waxaa lagu helay iyo xanuunka haya ee soo kordhayo, waxay sheegeen inaysan arrintaas faahfaahin aysaga bixin karin, laakiin inay xildhibaanka ay geystaan dalka dibadiisa meeshii markaas ay u arkaan in wax lagu dabiibi karo. Magaalada Nairobi ayaa laga soo dejiyey shalay galabgaabkii, maantana isbitaal ayaa la geeyey. Halkaas ayaa baaritaan aada u culus lagu wadaa. Dad fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ka tirsan iyo weliba ehelkiisa ayaa halkaas isugu tegay, waxaana la sheegay in xildhibaanka daweyn ee u bilaabatay iyo markaasi la tacaalida. Marka dad fara badan waxay la yaaban yihiin xanuunka deg dega ee xildhibaanka kusoo booday. Horta xanuun waa iska imaadaa, waqti walba ayuu imaan karaa, waana wax markaasi qadaran. Laakiin xildhibaanka xanuun hore oo aada u daran oo hayay iyo waxyaaba oo lasoo dhici jiray ma jirin. Laakiin waxaa la sheegaya in xildhibaanka keliya uu maalmaha saddexda maalin u dambeysa keliya uu xanuunsaday. Walow ninkan lagu yaqaano ad adeeg oo xildhibaan markaasi markii uu guddoomiyaha ahaana nin ad adag ahaa, markii hadda xildhibaanka uu yahayna aa ogtihiin waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajo doorashadiisa ay dhaceysay inuu tagay xarunta baarlamaanka oo xildhibaanada qaarkood jidadka laga xirtay, in asagoo wato 40 technic ah inuu la galay baarlamaanka meesha la dhihi jiray hoolkii wax lagu doorashada ka dhaceysay teendhada Afisyooni, inuu la tegay oo yidhahda ha baqinina, ciddii baqaysa aniga ayaa soo doonaya, ciidamadaydana kusoo doonaya. Marka xildhibaan aada saameyn ugu leh waaye gudaha Soomaaliya. Inta badan xildhibaanada asaga iyo xildhibaan Xaadoole xildhibaan la yidhaahdo ayaa xildhibaanada ugu saameynta badan magaalada Muqdisho markii la yidhaahdo, xildhibaanada ugu hubka badan ayayna ku jiraan. Ninkan waxaa waaye wuxuu la soo shaqeeyey Maxamed Khayre Afrax oo markaasi ka ahaan jiray qabqable Soomaaliya gudaheeda oo markii dambe dhintay. Waxaa kaloo jirtay inuu markii dambe oo Maxamed Khayr ka go'ay haddana oo ciidamo la go'ay, kadibna halkaas uu ka jabhadeeyey dowladda federaalka Cabdullahi Yusuf ku biiray, kadibna dowladda Sheekh Shariif la shaqeeyey, halkaas guddoomiye iyo dowladda Xasan ka noqday, haddana guddoomiye mar kale noqday oo Daniel ka noqday, halkaasoo halgankiisa kasoo waday muddo ayuuna markaasi ku dhex jiray arrimaha ciidanka iyo baarlamaankana. Waa waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayuu soo galay oo hadda baarlamaankiis waqtigiisa ugu horreeyey ayuu xildhibaan yahay. Xildhibaanka labadii sano iyo barka hadda dowladda ay jirto ayuu xildhibaan yahay. Ka hor xildhibaan muusan noqon, laakiin wuxuu ahaa guddoomiye iyo sargaal ka tirsan ciidamada keliya ayuu ahaa. Marka dad fara badan aa qarinaya arrintan, laakiin dee xildhibaanka markuu xanuunsan yahay ama qofka markuu mas-uulka xanuunsan yahay in la qariyo wax micnaha ma sameynayso. Ismaaciil Cumar Geele ayaa xasuutaan in hadda muddo 2 bilood ku dhow inuu xanuunsan yahay odaygii oo aan meel lagu sheegin, weliba laleeyahay weli Faransiiska ayuu caafimaad u jiraa oo baaritaan dheer ayaa markaasi ku socdo, muddona qaadatay in la ogaado xogtiisa. Marka qofka inuu xanuunsado wax dhibaataa ma jiro. Xildhibaano badanaa xanuunsaday dhintay, wasiiraa xanuunsaday dhintay, madaxaa xanuunsatay dhimatay adduunka. Hadda madaxweynihii Cameroon oo kaleeto isagana waxaa leeyahay wuu dhintay mar hore, waa la qarinaya. Ninka la yihahdo Biya, isagana waxaa leeyahay Paul Biya ninka la yihahdo wuu xanuunsan yahay, waxaa la yidhahda odagaasi mar hore jiitay, dalka Cameroon waa laga qarinaya. Ismaaciil Cumar Geelle qaar waxay leeyahay mar hore dhintay, waa la qarinaya. Marka qofka mas-uulka ah markuu xanuunsado in la qariyo wax micnaha ay sameynaysa ma laha. Laakiin dadka qaar waxay qabaan madaxa ugu sarreeya dalka hadduu yahay in la qariyo waa muhiim, intii wax laga kala bedelayo ama laga baqayo afgembi military inuu dhaco. Hadda Jabuuti oo kale guux aada u fara badana ka socdo xanuunka Ismaaciil Cumar Geele la xiriiraa. Odaygu wuu tegey, yaa noqonaya madaxweyne, yaa lagu bedelayaa, barnaamijyo kaloo fara badana hoos ka socdo. Marka taasoo kale waxay leeyihin waa in marka la damiyaa la yidhahdo odaygu waa caafimaad qabaa in la yidhaahdo waayo. Walow Ismaaciil Cumar Geele xanuunkiisa aysan marnaba lagu sheegin inuusan bareshar qabin, la sheegin inuu bareshar iyo waxyaabo kale ku kacsan aysan jirin, sokor inaysan ku kacsaneen, keliya laga hayo luqta midigta ay barartay. Waxaasna waxaa la sheegay dhowr maroo kala duwan ee ku dhacday laga daweeyey. Haddana tiyoo kaleeto waa leeyahay odayga inkastoo nin waayeel yahay, haddana waxaa mar walba lugaha waa laga galaa waana laga daweeyey. Marka dad fara badana aaminsan in xildhibaan ninka la yidhaahdo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele xanuunkiisa uu iska yahay mid iska normal ah oo markaas lugaha keliya ku eg.
Dadka qaarna waxay leeyihin war maya, odagaani mar hore la qarinaa. Marka madaxda caalamka ama qofka mas-uulka ama xildhibaan ha ahaade ama wasiir ahaade, in la qariyo inta badan way dhacdaa. Laakiin xildhibaan Jacfar diyaarad khaas oo ambulance ayaa shalay lasoo saaray, in wax la qariyana ma jirin, si toos ayaana magaalada Nairobi loo keenay. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin war Nairobi maxaa loo geeyo, meelo kale in la geeyay ahayd oo maxaa waaye sheeg baashi leeyahay saan meelo isbitaalo kale jiro, meelo fogfog maxaa loo geey waaya? Horta meeshii adiga lagu qoro waa tegaysaa. Had ka horna nin maxaa la yihahdaa gobolka Banaadir ku-xigeenka amniga ka ahaa, Ibraahim Cumar Sibri Shawi, ayaa la keenay magaalada Nairobi. Inkastoo markii dambe asagoo hadlo idaacadda waraysiga haddana dib oo markaas u geeriyooday, lana sheegi jiray in si kale ninkaasi loo dilay. Haddana waxaa waaye mar walba meeshii aad tegaysa iyo meesha ku qoran waa tegay, oo waxaa waaye meeshii lagu daweynayo iyo meeshii maxaa la ku dhimanayso Ilaaha og. Laakiin xildhibaanka waxaa la sheegay in xaaladiisu ay daran tahay, xanuunka hayana lama garanin. Qofka markii la baaro la yirahdo xanuunkaasi xanuunkaasi xanuunkaas hayo, waxaas waxaas dhibaatadaasaa jirto, dhibaatadaas ayana waana mid laga kici karo ama mid aan laga kici karin waay, markaas adiga wax ogaan kartaa. Marka waxaa leenahay xildhibaanka Ilaahay caafiyo. Dad fara badan oo markaasi ku xiran ayaan xiriir la sameynay, dhammaantoodna waxay sheegeen in xaaladiisa aan la qiimeyn karin, jirada saxda haysan aan la qiimeyn karin, baaritaankana oo socda, dhiigna laga qaaday, qalab computer iyo wax lagu xiray, kadibna baaritaankiisa lasoo sheegi doono. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya xildhibaano fara badan ayaa hore uga baxay oo markaasi sidan oo kale uu xanuunsaday. Marka ayagana waxaa qaarkoodna waa geeriyooda, qaarkoodna waxawaaye waa sheeg way soo caafimaad. Marka xildhibaanka caafimaad aan rajeynaynaa inuu kasoo kaco xanuunkaasi. Cid walba xanuunsan oo maxaa adduunka xanuunsan, ama madax ahaate ama shacab ahaatee, waxaa aan u duceyno in Ilaahay caafiyo. Waxaa kaloo jirta dad Soomaaliyeed oo fara badan oo adduunka ku dhibaataysanaa jiro. Waxaa lagu leeyahay dalka Maraykanka arkaysid 16,000 oo Soomaaliyeed xiran oo qaabab kala duwan u xiran oo dhalinyaro u badan, oo laleeyahay qaab daraagisa lagu soo qabtay, laleeyahay qaar waxbay tahriibinayeen, qaar waxbaa lagu haystaa. Marka adduunku dadku iskama warqaba, Soomaalida meel walbay ku dulmayeen, wadamada Africa xabsiyo ku jiraan, caafimaad dar haddaad iska haysato, sida ninka aan soo tabinay ee South Africa markaas ku xanuunsanaa muddo 2 bilood ku dhow. Marka adduunku iskama warqabo, Soomaaliduna iskama warqabto. Kuwa kale waxaa leeyahay Sacuudiga ayaa dhameynaya, waxaa leeyahay daraagis waxbaa lagu qabtay, in la toogtaa laga yaaba. Walow hadda dowladda Sacuudiga ay sheegtay keliya inay 18 lagu xukumay dil toogashada, laakiin maalmo dhaweyta waxaa soo baxday in 200 oo qof dil toogashaa lagu xukumo, hal mar la toogan doono. Marka taasna way beenowday, laakiin 18 qof ay sheegeen inay ku xukumeen, inta kalena ay xabsiyo kala duwan lagu xukumay. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa waxyaabaha lagu eedeynaya iska dayaan, daraagiska faraha badan iyo waxyaabahan la tahriibinayo iyo waxa Soomaalida meel bay tagto waxay la tagtaa nidaam ayada u gooni ah ama shaqooyin ama qorshooyin ayaga u gooni ah ayay la tagaan. Marka taasna dhibaatay keenaysaa dalalka aad joogtiin, dalalkiini ma aha. Dalkeena waa kasoo tagnay, dalal ajaanibaa joognaa. Haddana dalalka ajaanibta adoo joogto haddaa maanta aad samaysid maxaa la waxyaaba aan macquul ahayn, dhibaata kaaga imaan karto. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee inta badan soo korayso ha iska daayana waxyaabaha maanka dooriya iyo waxyaabaha lagu eedeynaya faraha badan iyo kufsiga iyo waxyaaba badana lagu eedeya. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu ha isdejiyaano. Marba haddaa waddankaada kasoo tagtay, waxaa dalaan dalkaada ahayn dareen ku joog waayo. Marka dareen ku jooggaas ku joog, Ilaah kugu nabad yeelo, laakiin dulmiga iyo dhibaatada iyo tahriibinta iyo waxa la sheegayo iyo dadka maxaa la yidhahdaa la dilayo iyo waxyaabaha faraha badan dadka lagu eedeyo, kufsiga iyo dhaca lagu eedeynayo iyo daraagiska ha iska dayaan Soomaalidu. Waana wax u wanaagsan ayaga mustaqbalkooda, noloshooda. Haddaa maanta qof shaqaysanayo, noloshiisa maareynaya aad tahay, qofku dhibaateynaysa ma lahan. Laakiin dee haddaa adigu waxyaaba tasiilaad la yaab leh ama waxyaaba dheeraad aad la imaado ama daraagis waxaan loo baahnayn aad la imaado, dhibaato ayaa la kulmi kartaa. Marka qof kastoo Soomaaliya adduun ku dhibaataysan oo u duceynaynaa, qofka xabsi ku jira Ilahay xabsiga kasoo daayo, kii caafimaad darro haysa Ilahay caafimaad ha siiyo, kii markaasi maxaa la lahaa culeys kale oo iska haysto culeys kale Ilaah ka qaado. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya isku tiirsanaadaano, hal dhinac ha kasoo wada jeestaano, duulaankan faraha badan ee dhibaatadan Etoobiya waxa ay kusoo wadana ha u midoobaano si dalkooda wax u noqdo, Soomaalinimaduna ha waarto. Ama sidii barnaamij shargaraya mar walba wixii kasoo kordha xanuunka xildhibaanka halkan ay kala socon doontaan. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.